Maanta meeshaan waxaan isugu imaanay in aan ama wacyigelin ama ogeysiis xaaladda uu noo maraayo cudurkan coronavirus ama COVID-19 oo dhib weyn ku hayo bulshadeenna. Annaga haddaan takhaatiir nahay, waxaan dadkeenna u sheegaynaa wacyigelinta waa muhim. Waa muhim in wareegga la yareeyo hadduusan muhim ahayn, in mataqaanaa mask la xirto. Waxaa jiro tusaalayaal iyo ogeysiis ka soo baxday WHO da ayaa markii u dambeysay. Haddii qof dariiqa marayo oo dariiqa marayo oo qufaco ama hindhiso oo cudurka qabo, keligiisna uu yahay oo meesha marayo oo qof kale aan la joogin, hawada uu maray ilaa 2 mitir viruskii ayaa joogaya, 8 saac uu joogaya. Qof aan mask ma wadan, dhul bannaanuu soo marayaa, waa neefsanaa, cudurkii u qaadayaa. Taas waxay ku tusaysaa waajibaadka la rabo qof walba inuu iska saaro: mask inuu xirto, geedan inuu xirto, in sanka iyo afka la daboolo, in gacmaha la dhaqdo, in sida laysku dhowri karo laysku dhowro. Taas waxa waaye waa muhim. Wacyigelinta aan mar kastoo aan fidinno, Hormuud ay nagu caawintay oo maanta ninkii taleefon diro wacyigelintaasi tuu helayaa. Wasiiraddeena caafimaadka hadda waa sheegaysay, Sheekh Bashiir sidoo kale. Waxaa la rabaa arrintan inaan ahaano, aan iska dhigno dad mas-uul ah. Takhaatiir haddaan nahay, aan fareenno cudurkan waxaa looga reyn karaa waxa waaye annagoo wada jirno, wacyigelinta iyo waxyaalaha aan siinayna qaadanno, ama wiirta ka soo baxayso takhaatiirta iyo hay-adaha dowladda iyo culamaa udiinka oo dhan in la qaato, in lays dhowro, in lays xafido. Waxaa jiro dhibaato kaloo dhinaceenna ka timid oo caafimaadka ah. Waxaa jirto isbitaal ama hay-ad oo private ah ama public qaarkeed, marka la yimaado qofka hadduu qufac iyo hindhise qabo, in la dhaho isbitaalka sooma geli kartid. Qof kastoo jirana xaq bay u leedahay isbitaal inay soo gasho. Waxaa la rabaa qofka in hadduusan mask qabin mask-ka la siiyo, la soo qaado, dakhtarka iyo nurses-ka soo qaadayaan inay ayaga daboolan yihiin oo si fiican dharkooda ay u qabaan, in la soo geliyo, in la viisiteeyo. Waxaan ku talin lahay marka viisitada laga qaadayo bukaankaasitood in bukaanka la yidhaahdo dhinac u jeeso, uusan adiga kugu soo jeesan, stethoscope-kaada, geedka dhagaha la gashanaya, aa qaadatid, aad dhegaysatid, haddii loo baahdo raajada aa u dirtid, diagnosis-ga iyo wixii aad samayso. Hadduu u baahan yahay inuu isbitaal aado, inaad u dirto isbitaalka Martiini. Maanta isbitaalka Martiini waa isbitaalka arrintaanito u qalabaysan. Waa inaan arrintaanito samaynaa. Waxaa la rabaa dakhtarka inuusan iska dhowrin shaqadiisa, waa bukaan inuu ka shaqeeyo, bukaankaasito siduusan cudurka ugu gudbi lahayn inuu ka shaqeeyo. Waxaa la rabaa takhtarka inuu soo qaato dhar daafacaya korkiisa iyo difaaca indhihiisa iyo mataqaanaa waa inuu qaataa eyeglasses oo visitada markuu qaadayo, mask inuu xirto, in gloves oo gashto, inuu qaato mataqaanaa maxay ahayd device oo korkiisa oo dhan daboolayo. Takhtarow, arrintaanitood waa arrin aan leenahay, waa shaqadeenna. Bukaan kuu yimid ha dirin gurigiisa, ha u dirin, u shaqee, adigana isdhowr. Waan ku guulaysanaynaa geeddaanitood. Haddaan cudurka ka helno, isbitaalka Martiini aan geynaynaa. Waxaan diyaarinaynaa xataa goobo kaleetood oo hadda aan diyaarinayno, isbitaallo kale iyo goobo kaleetoodoo mataqaanaa bukaanada la geeyo. Maanta hal Martiini ku filnaan maayo. Dadka cudurkanito laga baaray aad iyo aaday u yaryihiin. Wax positive iyo wax negative ah ma qiyaasi karno weli. Waxa waaye hawshaan howl weyn naga rabtaa. Wasaaradda qalabaa hadda loo keenay, waa badanayaan dadka la baari doono, laakiin waxaan rabnaa hawshanitood inaan aad iyo aad aan ugu guntanno oo aad iyo aad aan uga shaqeyno. Shacbiyow, adinka idin jirtaa awood u leh inaad isdhoortaan. Mask ha la xirto, gacnaha ha la dhaqdo, ha la isdhowro, ha la badsado guriga in la joogo. Haddii shaqada laga soo baxo, shaqo waa qasab in la aado.
Haddii ay qasab tahay in la aado, markaad shaqada ka soo baxdo, intaad shaqada joogtid dadkaa la shaqaynayso inaad ka fogaatid oo aad ka dhowrtid, mataqaanaa, inaad isku neefsataan. Gurigaada inaad badsato joogiddeeda. Takhtarow, bukaanka kuu yimaado qabo.